Gabadh la dhalatay 11 caruur ah. Waxaan ku noolnahay tuulo yar, tuuladaas oo u dhow caasimad ka mid a caasimadaha Soomaalidu meelaha ay degtaa, oo u ah gobolka degmada aan deganahay caasimadeeda ah. Way rafanaysaa golaha. Caasimadeeda ah ayaan ku noolahay. 11-ka caruurta ee la dhashay walaaladay iyo aniga ayaa ugu weyn. Aabahay wuxuu leeyahay xaas kale wuu qabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo qora. Aabaheedna wuxuu leeyahay xaas kale. Maasha Allah, soo qora.
Xaas kale uu leeyahay aabahay. Waxaan deganahay guryaha loo yaqaana baska ama kolley anigu waxaan ku macneeya ma aqaana, bas un baan u garanaya. Waa guri aqal Soomaaliya oo dheer, oo sidaa u dheer, sidaa u dheer, sidii baska oo kale u dhisan weeyaan. Halkaasaan wada seexanaa. Markuu aabahay guursaday wuu naga tegey hooyo, xataa maaragtay waxba kumuu soo darsanin. Wuu naga tegey, islaantii eedaday ee bahda yareed buu u go'ay. 11-ka yaga caruurta iyo hooyaday halkaa bas baan wada seexanaa. Hooyaday xaafadaha ayay dharka usoo maydhaa, ay u shaqaysaa. Wax duruuf reere waxaan ku sugannahay, reere duruuf baanay, waxa ma haysano. Saa haba ahaatee xaalkii aabahay waa dilaal, sayrad buu dilaal ka yahay. Inta yare lacagta uu soo helay dilaalka uu soo helana dee laba reer buu u qaybiyaa, waxba nooma tarto. Walaalahay waxma baran, waxma bartaan walaaladay, guriga iska fadhfadhiyaan. Ma baxo xataayo ciidaha marka dadku ciidayaan, waxaan ku ciidna ma haysano. Maalinta ciida iyo maalinta labaadba gurigaan soo xidhanaa, buulkaygaan hoos ka xidhanaa, baska ma soo baxno, because haddaan waxaan cunaba hela, alxamdulilaah. Marmarka qaar hooyaday way soo weydaa meelay dharka maydho. Waxay sidii ahayd, waxaan go'aansaday markaan soo gaadhay anigu 14 jiraan gaadhay inaan caawiyo hooyaday baan go'aansaday. Waan kasoo tegey.
Imse jir baad hooyadin ku caawiseen, hablow? Kolle habluun baa hooyo caawiya. Imse jir baad ku caawiseen? Soo qora. Haye.
Waxaan ku bilaabay inaan caawiyo hooyo. Taankii walaalka jaago. Waxaan bilaabay 14 jir markaa. Waxaan go'aansaday inaan hooyaday caawiyo, hooyaday macaan duruufaysan. Hooyaday waxaan xasuustaa xataa kabaha ay xidhan tahay ee dacaska ah inay intay go'aan hooyaday oo qaada, ma aragtay gabadha markii ii sheegay sheekada ooyinsaya, qalbi xanuun. Anigu inkastoon iska dadka ahay maarata caloosha adagoo. Waxay tiri sheekadu waxay dhacday markaas hooyaday xataa kabaha markay xidhantahay dacaska, kabtu markay go'do hooyaday silig iyo maaragtay ii sheeg mare iyo waxbay ku xidhataa, xagga dambe silig kaga xidhaa sayna ugu soo go'in, because ma awoodo. Waxaana ag degan eedaday oo lacag leh, waxaana ag degan adeerkay oo lacag leh. Qofna ma soo fiiriyo. Ehelkii xoolay leeyihiin, lo' bay leeyihiin, geel bay leeyihiin, ari bay leeyihiin. Qof waxba nama siiyo kulligayo. Qofku markuu wax haystaa wixiisa wax loogu daraa.
Aad iyo aad, Soomaalidu waa sidaas. Soomaalidu qofku wax haystay wax ugu dartaa, been maaha taas.
Eedaday baa jirta oo iyaduna caasimada degan Soomaaliya, nin lacag laa qaba, guryo haysataa, gaadhiyey ku socotaa. Weligay alenama ma garanaysaba annaga magacyada iyada ma taqaano, xataa magacayaga ma taqaano. Cidna waxba naguma fasho. Hooyaday fiix baa kaga taala dhuunta oo fiix baa soo weynaatay. Xataa markay fiixdu ku kacdo hooyaday dawada xataa waxay ku iibsato ma haysato. Rafaad iyo xaalad adag ayaan ku sugnayn. Waxaan go'aansaday inaan tago, aan ka tago guriga, aan maaragtay aan tago caasimadii aan u dhoweyn markaas. Caasimadii markaan tegay shaqaan reer u bilaabay. Reerkii waxay isiiyeen $40 bay iiga bilaabeen shaqadii.
Markaa booyaysaad noqotay?
Haa. $40 bay iiga bilaabeen shaqadii. 40-kaa dollar bishu ma dhammaato, bishu maba dhammaataba. Dhar aniga iga xoog badan, jiimisiye iga xoog badan, geed intee leeg baan xaaqayaa, gacmihii baa i daalay, dhar ba iisoo wada bixisay, waxaasoo dhan baan gurayaa, maydhayaa, waan daalay, nafti baa i qabatay. Hase ahaatee waxaan ogahay hooyada iyo maaragtay 11-ka caruurta ee guriga joogay rafaadkaasaan ogahay. Marka $40 markay bisha saa ii siiso waxaan sameeyaa ma kama raaco, ma raaco bas, ma raaco. Waxaan sameeyaa tuulo wuxuu noo jiraa.
Maadaama Inantaasina daawanayso, sorry aan kaa dhex galay. Maadaama inantaasina daawanayso, sorry walaal u soo qora sorry, wadnana u soo raaciya, qofka dareensiiya inaan la dareemayno noloshii uu soo maray, maadaama qofku rabo inuu noo nafisto Sheekadiisiina inoo soo gudbiyey.
Qolka way ku jirtaa, way joogtaa, haa.
La dareema dareenka, dareen walaaltinimo, dareen kalgacayl, dareen soomaalinimo. Ku soco.
Weliba ani wax baan u diray, waa caawiyey, khayr Allaha siiye. Waxa dhacday gabadhaas waxay tiri alxamdulilah rabbilcaalamiin, Tuuluhu 35 daqiiqo u jiraa magaalada. Ma raaca bay tiri, ma tiri yaan kabaha siibine.
Kabaha iska
Ma raaco baska. 35 daqiiqo waan baxaa, sonkor, bariis, makaroone, adeegaan u baahanahay oo dhan baan yaan ku shubtaa, yaan xambaartaa, waan xambaaraa, biyana waan qaataa, wadada nuqta saaraa, because igama go'do lacagta aan ku raacayo baska. Socodkana aad baan ugu fiicanahay. 35 daqiiqaan lugeeyaa, hooyaday gurigeedii baan tagaa, raashinkii baan geeyaa. Markaan raashinkii geeyan, waxa dhan geeyaan, habeenkaa lasoo seexdo, een wada siiyo wixii oo dhan siiyo ree ilmahayga qosol walaaladay. Hudheedhka marka la furu cusub yahay, hudheedhkaan sii maraa, hudheedhkaan uga iibiyaa walaaladay dhar.